Feel the waves cut through me, hypnotized.
Waxay ahayd kulan uu Sacuudigu ka yaabsaday Argentiin kadib markii uu 2-1 uga adkaaday Argentiin. Waxay ahayd ciyaar cajiib ah oo soo laabasho uu sameeyey Sacuudigu kadib gooshii ay la hormareen wiilasha Argentiniyeska. Sacuudiga ayaa soo laabashadii ciyaarta haafka dambe la timi gool cajiib ah, iyadoo daqiiqadii kadib u kala bedeshay xulka Argentiin, taasi oo niyadjab iyo welwel ku abuurtay xidigaha xulka Argentiin. Filasho cajiiba ayay ahayd in Argentiin laga adkaado kulankan. Sagaal ciyaaryahan oo ka mid ah kooxda Alhilaal oo Sacuudiga ka dhisan ayaa ciyaarayay. Maxamed Al Aweys ayaa loo doortay xiddiga ciyaarta, golhayaha Sacuudiga oo fursado cajiib ah ka badbaadiyey weeraryahanada Argentiin. Xulka Argentiin ayaa wejigabax kala kulmay kulankii koowaad ee koobka adduunka, iyadoo laga jebiyey rikoorkii guulaha ee 43da kulan ay badinayeen wiilasha Argentiniyeska. Lionel Messi ayaa isaga oo dhaawac ah ciyaarayay kulankan, isaga oo kulankan seegi karay, balse lagu khasbay. Argentiin ayaa guuldaro la hoyatay, iyadoona looga baahan yahay in labada kulan ay badiso, kulanka Poland iyo Mexico, si ay u soo baxdo wareegga xiga ee koobka adduunka. Falanqayaasha caalamka ayaa la yaaban sida lama filaanka ah ee looga adkaaday xulka Argentiin oo ku jiray xulalka ugu cadcad koobkan dunida. Sacuudigu weligii kama badin Argentiin, taasi oo ah taariikh u ahayd maanta oo ay garaaceen xulka Argentiin, iyagoo rikoor muhiim ah oo guulo ah ka jabiyey xulka Argentiin. Saalax Alzeri iyo Zalim Aldawarsi ayaa goolasha ka kala dhashay Sacuudiga, iyaga oo ka socday naadiga Alhilaal ee dalkaasi ka dhisan, halka Argentiin uu u dhashay gool kulaad Lionel Messi. Si kastaba ha ahaatee, Sacuudiga waa u taariikh maanta, aad ayaana looga dabaaldegayaa qaybaha kala duwan ee dalkaasi, iyadoona guul muhiima ay u soo hoyeen dalkooda.